Muqdishay tuwacanay, gurigii talintay, togii ubaxu jiifay, dalka looga taliyay, tolman magaalay, intaa qurux tilmaanteed kolla ay tifiya tahay, tinta caradeedana waxba aan ka tegini, Rabbigu ku tooshaay, dhulkii taajiriintay, inkasta taboonteed taa haysay waayo, cadow taangi kula dhacay marna lagu turin. Timada muhiime, tagtadii ilaawo, tabantabadaadii dhac dhac dhac. Halkaasaan ku sameeya. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waa mar kaletay Isla Daahir, Isla Socdaal, Isla Abtidoon. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan qodobkan aan maanta halkan ugu talagalay marka ugu horeysa ugu mahad celiyo magaalada Muqdisho sida ay ula dhaqantay xalay iyo habeen hore iyo habeenkii ka horreeyey tuugta, maafiyada, dhaqanlaawayaasha, diinlaawayaasha, gowracatada u dhaadhaca aqalada, islamarkaasna kufsada haweenka, boobana dadka xoolahooda, kuwaasoo magaalada Muqdisho muddaba ku hayay 3dii sane ee ugu dambeysaba dhibaato weyn ku hayay magaalada Muqdisho. Labadii sane ee ugu dambeysay aan idhaahdo, labadii sane ee ugu dambeysay gacanta ayay ka baxday waxay mudnayd. Dhibaata waxaa gacanta ka baxay amnigeedii. Sidaa darteed markii ay shacabkii dowlad waayeen hawshaa ka qabata ama booliis aan idhahdo, booliis wax ka qabtaa markii ay waayeen oo booliiskii uu ka mid noqday maafiyadii, isla markaasna ciidamadii meesha joogay ay ka mid noqdeen dhicii dadka, boobkii shacabka, jahwareerkii dhacay 80% markay ciidamadii sidaa noqdeen, ama 50% aan idhahdo, markay sidaa noqdeen, waxay noqotay nin walbow madaxaaga mayrax ku duubo. Taasi waxay keentay in shacabkii ay iska dhiciyaan tuugta. Waa tan aan leeyahay, Al-Shabaab hadday nabadda diido, hadday nabad nala qaadato, waa dadkeennii, waa dhallinyaradeenii, laakiin munaafaqad ka iibsan mayno. Macnaheedu uu yahay diintiina ayaa leh, aan muslimiinta laaya, caruurta laaya, dumarka laaya, diinta Islaamku sidaasay u taallaa. Sheeko ah ka aqbali mayno, ka yeeli mayno inay hooyooyinkeenna laayaan, caruurteenna laayaan, culimadeenna laayaan, aqoonyahankeenna laayaan, nafteen, dhiiggeenna iyo xoolaheennu ayad kusoo degtay in la halaago annagoo Islaam ah. Ma garanayo anugu hadday markaa dantooda ay wataan, haddii ay saaxiga keenaan oo war walaalayaal saan wax ku socon maayaan iyo sidaynu ka dhiganaa aan isku afgaranno. Ma rabna dilkooda, ma rabna iska dhicintooda. Waxaana doonayaa, waa tan aan leeyahay, marka hadday naga diidaan sidaan oo kale waa inaynu iskaga dhicinaa. Laakiin sideedaba annagu dad islaamana, Al-Shabaabna halkan waa uga faraya, annagu dad islaam ahaan nahay, dadaad muslimanaysaan ma nihin, dhiiggeennu xalaal idinma aha. Wallaahi waa beentiin, fama wallaahi waa beentiin inaysan annaga dhiiggeenna diin fasaxaysahay shacabka inaana jirin. Waxa aan idinka aqbalayno annaga diin kale nooma keenaysa. Diinta wataynu nagana Ilaahay noo soo dejiye, Jibriil noo soo maartay, Maxamed nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Maxamed inuu ku waasilayo loo soo dhiyey, Maxamedna calayhi salaatu wasalaam oo nagu fidiyey, annana aynu qaadanay, seef la-aan baynu qaadanay. Mid kaleeto diin kale haddaad noo wadaana aqbali mayno, oo dhiigga dadka xalaaleynaysa, oo qof aan waxba geysan xalaaleynaysa in la dilo, oo in hantida la burburiyo xalaaleynaysa, oo cabsigelin xalaaleynaysa, ma rabno. Diinteenna maahan, aqbali mayno. Kiristankii baynu diidnay. Mid noocaas u taalla oo dadka ha lalaayo, Islaamka iyo ubadka ha lalaayana aqbali mayno. Tan gaaladu haysataan taas aqbalayn, midaas oo idinka idinku egta. Waxaa kuu saaray haddaad dastuur islaamiya doonaysaan, annaga waa rabnaa, anaa ugu horeeya. Waxaan doonayaa in dalkayga lagu maamulo dastuur islaami ah.
Laakiin goormaa la gaarayaa? Horta aynu degno, aynu salka dhulka dhigno. Nooca waalida ah ya haddaan salkaba dhulka la dhigin, sidee wax loo samaysanayaa? Cabsigelin aqbali mayno. Marka sidaa darteed in lala diriira ma jecli anigu Al-Shabaab, in la dhibaateeyo ma jecli, laakiin sidan ma aqbalayno. Dadka uun dhiigooda hala daadiya Soomaaliya. Taasi marka waxay keentay inaan idhaahdo, haddii Al-Shabaab nabad nala qaadato, dhiigooda noo xalaal maaha. Hadday nabad nala qaadato, dhiigooda noo xalaal maaha. Hadday sidan iyo dilka nagu wadaana, sida tuugtan waa in la iska dhiciyaa. Iyo iska dhicinaya shacabku waa in iska dhiciyaan shacabku. Booliis ma jira meeshan. Booliiska sigaa tuugta kamid ma Xijaar baa kuu noqonaya booliis? Saaxiibkay Xijaar oo anigu aan aqaano oo magaca wixii Xijaar loogu bixiya aan ogahay, miyaas reew dhigley waa aqaana oo aan ogahay wixii ugu baxay. Adar briiskaas iska ilaashanaya asagu bas, dadna darin kama gelin. Sidaa darteed mid kaloo lamid ah haddii la keeno ama uu ka horreeyo, waxaas waxna kuma fadhiyaan. Tuugta waa in la iska dhiciyaa nooceeda, tuug diimeed iyo tuug haddii lay ku roon yahay, tuugti aynu naqinay, labadaba waa in la iska dhiciyaa. Tan cusub iyo tii aynu naqinay waa in la iska dhiciyaa. Shacabku waa inay iska dhiciyaan cabsigelinta. Cabsigelinta waa inay ka gudbaan. Haddii nabad la helo, da waxaynu rabnaa waa nabad. Dastuur islaamiyahaan rabnaa. Goormee la helayaa? Salka markaynu dhigno. Sidaa lagu dhigayaa? Caqlaa lagu dhigaya, hardadaf laguma dhigo salka iyo cabsigelin. Salkaba la dhigi maayo. Qof cabsanaya salkaba dhigi maayo. Waa roor iyo kala carar iyo dhiig maaragtay joojin iyo haddii la kuu roon yahay calool ku celin. Bal qof caloosha lagu celinayaa intay ka soo dhacdo, muxuu dastuur ka fekeraa? Saynu ka fekeranaa? Annagay nagu jirtaa w dastuur. Dad islaam ahaan nahay, dastuurkeena waa inuu islaami noqdaa. Midka hadda jira kuma aqbalsanin, ma ogolin, laakiin waa in aynu helnaa. Calooshiibaa banaanka taalod, Shabaabay naga soo daadinaysaa. Bal qof calooshiisa banaanka yaalla oo laleeyahay caloosha ha lagu celiyo, muxuu dastuur raadiyaa? Muxuu dastuur raadiyaa islaamiga? Ma raadin karo, naftii baaba nahayse. Sidaa darteed waxaa cabsigelin yaan la aqbalin, tuugta yaan la aqbalin, hala iska dhiciyo. Waxaan rabaa inaan inta ii dhiman tusaale yar aan shacabka Soomaaliyeed u sheego, aan tusiyo adduunyada tuugta, ama mid diimeed dheh ama midii aynu naqiinay ee guryaha jabsanaysay ee hadda uguba daran ee Kaaraan iyo Cabdilcasiis jaahwareerisay iyo suuqa xoolaha ama Hurwaa ha ugu daraadeen saddexda si hadda Holdaagay usoo dhacdhacday la leey. Aanan la yaabanahay in ay u suurta gasho taas suurta gashay waa la yaab wey. Ciidanka naftirkiisa wey, iyaguna waa sheegeen, tuugtina waa sheegtay inay bastooladaha ka kireeyaan oo ay waliba lacagta siiyaan marka ugu horeysa ku weerar tegayaan in askartu bixiso. Cabdilcasiis iyo Kaaraan iyo Hurwaa ha ugu daraadeen, laakiin Muqdisho waa Muqdisho, waa isku mid. Meeshii xanuun tahay, fartii xanuun tahay, waa damaqeedu waa jirka oo dhan. Isla markaasi way kusii baahaysaa. Waa laga falceliyey oo maasha Allah tabaaraka Allah, shacabkii baa ka falceliyey. Waan idinku ammaanayaa, waxaan leeyahay iska dhiciya doqonta diinlaawayaasha ah. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego waayo aragnimadayda inta aan ka ogahay tuug sida loola dhaqmo, tuugta sida loola dhaqmo. Kuwa waxaan maqlayay waa islaam qaldamay, waa islaam qaldamay. Ma islaam qaldamay muxuu yahay? Ma inuu dadka laayaa? Ma inuu dadka dumarka kufsadaa? Ma inuu haddii Ilaahay ku ron yahay inta guri islaameed usoo dhaco oo cawrada iyo guriga jirta inta usoo dhaco oo hansaab gareeyo, oo ninkii jooga intaa hadduu dareenkiisu kacsan yahay oo gabadha iska fuulo, oo aabbihii ilmihiisi inta isaga indhaha ka xiro oo gabdhihiisii fuulo? War ma waxaasaad islaam ku sheegteen? War waxaasu islaam maaha, islaam qaldamayna lama yidhaahde. Waxa ay idinkaga aadan yihiin ee aad yeeli aad yeelaysaan ay ku dabar go-ayaan baan caawa maanta idiin sheegaya. Idhegeysta, aan kasoo bilaabo Kenya. Kenya horta ma intaanan Kenya aadin, aan kasoo qaado wadamada degan sida hadda Yurub oo kale. Tuugga Waa dembiga, waa dembiyada ugu culus buu kamid yahay. Kan guryaha u dhacaahuna waaba kasii gooni. Waa iyaga waxay leeyihiin tuug jeelka wax kala baxay, tuug haddii Ilahay kuu roon yahay alaab qof meel dhigay qaatay, tuug haddii Ilaahay kuu roon yahay wax dafay ee la cararay, tuug guri jabsaday, tuug baabuur jabsaday ee wax kala baxay, tuug guri jabsaday. Saasay tuugta isku xigtaa. Tuug bangi jabsaday, tuugga bangiga jabsaday iyo kan guryaha jabsaday u dhaca. Kan guryaha jabsadaa horta kan ugu dambiga badani waa kan guryaha jabsada islaamiga. Waa dembi aada u culus. Iyagu marka waxay leeyihiin dhaqaalihii, degenaanshihii dowladeed, waa booliis, waa booliis bay leeyihiin. Booliis, annagu booliis ma lihin iyo ciidan baynaan lahayn. Qofkaad aragteen allow sahalka ahaa xataa afhayeeno ah aad wallaahi billahi markuu hadlaya waad la yaabaysaa, war waxaan warwankan caadigaana xaggay ka keena? Waa middaa leeyahay. Afhayeenkooda waa idinka arkay, ka ugu sarreeyana waa Xijaar waad aragteen oo isagay la weerarayo ood weydeen. Muxuu wax ka dhiciyaa dad? Muxuu amni sugaa? Isagaa liida lagu weerarayo oo idinka arkay. Yacni shaqada uu hayo ma yaqaano. Waxay rabtaa marka ugu horeysa aragti. Aragti bay u baahan tahay, kabacdiya fulintii timaada in la fuliyo. Aragtiba kama lehe muxuu fuliyay? Isagiibaba loo yimi. Marka aqoontay waxay ku xiran tahay iyo waa dadkuna. Marka aragtidana waa loo kala dhashaa, waana la bartaa, labadiiba meesha ma jiraan. Marka waxay noqonaysaa idinku isdifaacdaan, inaad idinku wax iska dhicisaan. So marka waxaan idiin soo qaaday tii wadamada degan, sida muxuu ahaa wadamada dowladnimada leh, sida hadda kan anigu aan joogo, Ingiriiska oo kale, Holland oo kale, Faransiiska oo kale, Jarmalka oo kale, Maraykanka oo kale, wixii lamid ah. Qaabka ama dowlad ahaa dowlad leh, dowlad wax la xakamayn karo, tuugta la xakamayn karo, ama dadka la xakamayn karo, ama amniga la xakamayn karo, oo dad xakameeya ay shaqadeedii hayaan. Waxaan soo qaadanayaa marka Kenya say ula dhaqantaa. Kenya saa loola dhaqmaa mataqaanaa? Tuugga shacabku markay qabtaan, shacabku markii ay qabtaan booliis ma geeyaan. Markii hadda kolley ma garanayo, laakiin waagaasaan sheegaya, kan baabuurka jabsada iyo tuugba hadday qabtaan, waa soo qabtaan, taayar bay la raadsadaan, taayar dhexday u geliyaan, taayarkay gaas ku shubi jireen, dabay ku qabtaan. Kama fujin kartid dadka. Waa dhiqan tuugga loogu talagalay. Laaluushka caan bay ku aayeen, laakiin tuug waa xadaya ama guri, horta guri jabsi iska dhaaf asaga. Haddiiba tuug ay qabtaan, taayar bay soo qaadayaan, gaas bay waxay ugu shubayaan wareegga maaragtay taayarka dhexdiisa bay gaas ugu daadinayaan. Gaas marka dab bay qabadsiinayaan. Gaaska wuxuu ku jiraa godkii taayarka. Bul ma yiri, jirkiisii ma qabsaday, taayarkii baa gubanaya. Marka taayarkii markuu gubto, macal isagii buu gubaya, lugaha iyo gacmana waa ka xiraya, isku laaban yahay. Weligii ha wargafto. Tuugoo dhan bay ka raysteen. Tuug ahaa ama nafteyda nacyo, weliba inaan silic u dhinto miyaan ku talagalay buu ku leeyahay. Waay, kuwaas waa kuwa dadka sideenna oo kaleetaa wey waxaan soo qaadayaa. Marka magaalada Muqdisho tuug siday ula dhaqan jirtay. Magaalada Muqdisho magaalo la iskugu yimi, magaalo qani ah, dadku usoo hayaamaan, dadka ninka xoola beerahaba soo aado, ilaa iyo waqooyi Hargeysa looga yimaado, ilaa iyo Boorama looga yimaado, ilaa Kismaayo looga yimaado, ilaa Gaalkacyo, meel walba looga yimaado, dee Garowe looga, meel walba looga yimaado, oo dee caasimadii Soomaaliyeed ahoo maaragtay magaalo dadka waxay aada usoo dhaweysa, oo dee ciddii xoola beeshahayba ay soo beegsato. Waxaa dhacay markaa, dabcan tuugtii waa dee garan kartaa inoo meel mujtamac. Markaa tuugtii way kala duwanaayeen. Qaar waxay ahayn ciyaal jeeb, qaar waxay ahayn ciyaal jeeb gaalada keliya ah oo dadka nool kaliya dhaca, gaalada keliya. Qaar waxay ahaayeen kuwa wax dafaahay, wax macnaa lama lahayn, mana badnaynba, iska kooliistayaal iyo tuug fiican ma. Qaar waxay ahayn kuwa guryaha jabsada, qaar waxay ahayn kuwa baabuurta jabsada. Adigu tuug waa un tuug. Markii Wardhiigley lagu qabto tuug guri jabsanaya, maxaa lagu samayn jiray? Kan kuwa guryaha jabsada, sida kuwa hadda hawshan hadda bilaabatay ee telefoonada iyo guryaha loo dhacayo iyo waxaynu samayn jiray xaafadda Wardhiigley la yidhaahdo, Xaafadda Wardhiigle la yidhaahdo baa ugu mucjisaysnayd. Tuug galaahi, tuugga soo galaahi wuu ku talageli jiray haddii la qabto inuu geeri aadayo. Xaafadaha kaleeto in la dacweyn doono iyo booliis waxbay ku tashan jireen. Wardhiigle oo anigu tuuga la qabtaan usoo joogay, maxaa ka dhacay? Maxaan samayn jiray? Ma la qabtay tuugga? Haa. Isagoo guri jabsanaya? Haa. Saq dhexe? Haa. Ma la qabtay? Haa. Ma dhici jirin in booliis la geeyo. Weligii booliis lama geeyo. Weligii Wardhiigley tuug lagu qabtay lama qaban, lama geeyin station police. Xataa markay kacaankiibaa xoogaa la cabcabsaday, laakiin markii ugu dambeysay inta la jajabiyo baa kabacdi la geyn jiray booliiska, gulwadayaal baa loo dhiibi jiray, kabacdina waa iska dhiman jiray. Sidee la yeeli jiray? Waa la qabanayaa tuugga. Markii la qabtaa le hor hebelow soo bax le, dadku waa jaarkiiye, aaway aaway Xayle, war aaway Maxamuud, war aaway Jimcaale, war geedii halooye kaali, geedi soo, waa la isu soo baxaya. Xaafadda kolley ama dayd bay leedahay ama meel yaroo xaafadaha udhexaysa oo kaleeto, dee aan yaan gaaridanba laga dhigin, banaano xaafadaha udhexaysa, halkiibaa tuuggii la keenaya. Waxaa laleeyahay waa lasoo kacaya, tuugaa la qabtay, tuugaa la qabtay, tuugaa la tuugaa la qabtay, tuuga la qabtay, talamale meeshay ka timi reer hoydilina buu leeyahay. Markaasaa leeyahay tuuga la qabtay talamale. Waxaa laleeyahay orod Xaliimoy, go iisoo qoy, go iisoo qoy. Go-a shanleyda ah ama meydka lagu duugo ama Soomaalidu ay duuban jirtay ama sariiraha lagu goglado, mid kamid aha lasoo qaadaya, waa 5 mitir. Markii lasoo qaado ayaa waxaa la samayn jiray, ma garanaysaye, baaldiyaa lasoo qaadaya, baaldiga biyaa lagu soo shubayaa, go-i baa lagu ridaya. Ma lagu riday, waa laga majuujinaya go-i, waa laga majuujinayaa biyihi. Isagoo majuuqsadayo dee biyihi aanay da-in baa dhulka la dhigaya, isagoo duuban baa dhulka sidaa loogu dhigaya, halkaasaa loo gelinayaa feeraha. Saas ma ku jiifiyaa, saasaa loo soo qabanayaa, waa la isdhaafinayaa. Marka dhinacaana nin baa maraya ama laba, dhinacaana nin ama laba, adiga qof iyo qof baa ku filan xoog leh. Go-iyaa lasoo qaataa, laba sidiyaa loo hayaa, waa la qabanaya. Marka waa saas saas marka waa la jiidaya. Marka cagtaa la saaraya, cagta ma la saaray, cagta markii la saaraa la jiidaya go. Marka go waa is dhaafaya, marka saas isu dhaafaya. Feerihii ayaa marka waa qoyaya go mogta, waa sida saas u socda, saas u socda, jaqa. Marka waa dhawaq baa yeeraya. Marka bug, feer baa kasoo go-aysa, waxay kasoo go-ayaan feeraha, bug, jac, qac, dhac, saddex qac marka la maqlo ama afar baa lasii daaya, afar feerood baa laga jabiyey ama saddex baa laga jabiyey ka dhiganta, waa la sii daynaya. Marka oradaa la leeyahay carrigaagaas. Marka dabeetana wuxuu noolaanayaa 3 bilood, 2 bilood, 4 bilood, isagoo qufacaya saas kugu daynaya. Tuug marka Xamar ma soo geli, magaaladaas soo ma geli jirin tuug. Saas xaafadaha waa ka duwanay tuugu. Meelaha xaafadaha kaleta maalan uu 100 jeer wax yeelayo, Wardhiigley hal habeen buu wax yeelayn jiray. Habeenkaasna ama isagaa ku maqan ama nasiibkii Ilaahay bixiyu leeyahay. Haddaba aan sheekeeda kugu dara. Marka hadda ka hor mid baa la qabtay, dhab saasoo kaletaa loo qabtay oo markaasaa markii la qabtay go iyo lasoo qoystay, meesha la yimid ee la saaray, baa walaalkay mid, walaalahay mid kamida iyo rag kaleeto meesha jooga, Cabdishakuur la dhihi jiray, raggii baa soo baxay. Marka lasoo hay, come on, waa la saaray. Marka hore maadeerayaalo, nin tolahaan ahay, hore maadeerayaalo, war nin tolahay maadeerayaalo, inaadeer uhaydilina saaleeye. Markaasaa kii walaalkay ayaa yiri, sugu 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 sugu, war tolaan ahay, waa kan leh, bal weydiiya, war qolamaa tahay? Markaasuu marka wixii laga daayey buu kor u hadlay, saasuu inta ninka u fiirshay buu adooga iyo awowgaa lacdaab, libax libax dhalay, xiniyaha alla ku goo, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi nin ragaya, libax libax dhalay, waxaan war waxaan ogaa ninka iga fujiyey, wallaahi iyo bilaahi adooga xiniyaha alla ku goo, waa laba xiniyo siyayaa, waaba isii habaaraya caaye miya, ku celiya, ku celiya. Markaasuu war ma ka yaqaanaa tollaaya, isagoo isaga waxaan ammaano ka wadaa mogta waryaana kugu daalina ninkii.
Sidii baa lagu sii daa. Anigu waa garanaya ninka, hadda ma sheegaya, waa dadka waa ka aqaanaa, laakiin xataa wiil u dhalay baan garanaya. Waagi dambe aan isbaranay, laakiin ma raba inaan halkaa kusii fogaado. Waa garan kartaa ninku nin tolahu ahaa, jinnikalad ya, nin tol uu ahaa ninka. Calaa kulli xaal, saasuu ninka ku dhintay. Tuugtol ma lehe. Marka ujeedkayga hadalkaygu wuxuu yahay, tuug kula tol maaha, tuugku ehel maaha, tuugu waa nacas, waa saqajaan, waa nooc shaydaanka ka mid ah, waa nooca xumaha, waa nooca nafta ibni aadamka, waa nooca deganaansha la-aanta, waa nooca saqajaanka, waa nooca. Sidaas darteed gaaja i haysay iyo waa oomanaa iyo bal intay leegagii dhalinyaro yarar weyn marma dhagax yaray jabiyaan bay waayey. Ma Ilahay laga cabsado. Sidaa darteed tuug waa nacas ee ha u nixin meela joogta iyo cidda naftaada kugu timaada. Cid kasta oo naftaada kugu timaada, wixii sharciya waa gooriyo. Intaa hadda tuugga laftirkiisa naftayda laygugu yimid oranaya markii la qabto taama. Cid kasta oo amniga magaalada Muqdisho dhibaato ku qabata waa inaad iska dhicisaan. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed saa dhihiin. Waxaana idin leeyahay waa Isla Daahir, Isla Socdaal, Isla Abtidoon oo idin hambalyeynaya. Muqdisho iska dhici tuugta iyo argagixiso oo dhan baa wada argagixisay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dastuurkana annagaan rabna islaamiga. Ahlan wasahlan.